Qaybaha kala duwan ee muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa haatan waxa ay ku jiraan diyaargarow xoog leh oo ku aadan munaasabadii Ciidul Adxa oo muddooyinka soo aadan la filayo inay u dabaaldegaan muslimiinta adduunka. Waxaana suuqyada kala duwan ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi haatan ka muuqanaya mashquul xooggan oo laga dareemayo, iyadoona dadka kala duwan ay si weyn u iibsanayaan dharka iyo waxyaabaha kale ee loogu diyaargaroobayo munaasabadii Ciidul Adxa. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida haatan wax looga iibsanayo suuqyada Islii ayaa waxa ay sheegeen in haatan xaaladdu ay tahay mid aad u deggan, islamarkaana dadweynuhu ay si weyn wax u iibsanayaan.
Alxamdulilaahi, suuqa waa noo furan yahay, shaqadu way noo fiican tahay, waanaan dareemaynaa 10kan beri wax iibsiga in aad uu usii kordhayo.
Waxyaabaha dhaqdhaqaaq kale oo dadka sida weyn u iibsanayaan maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah dharka ciyaalka, kabaha, xijaabada iyo waxa dadka muslimiinta ay ku labistaan oo dhan. Markii la soo gaaro xilliyada iidaha oo kaleeto aad bay u dhaqaaqaan. Waddankan waxaa ku nool dad fara badan oo muslimiin ah, waxay u soo adeeg tagaan xaafadan Islii. Maasha Allah, ganacsigu aad buu u fiican yahay. Ilaahayna ciidda ha nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer.
Suuqyada jirta waxaa u sababa dadka Soomaalida ahaa oo ciidaha wax gadan jiray oo ayaan dhaweytood markay qallaasay ay dhaceen sameeyey inay ayagu qayb ahaan, qaybna ay waddanka ka baxdo, qaybna laga bixiyo, dowladda Kenya ay ka bixiso. Sidaasaa keentay inay maaragtay ay naqato, maxaan ku idhahdaa, in ganacsigu uu hoos u dhaco ciidda weyn.
Mahad waaye wallaahi, suuqii sanadka hore iyo sanadkan isma lahan. Soomaalida saa'idaa loo raafay, Soomaalida wax naga gadi jirta waa la raafay. Sanadkan iyo sanadkan tafaawut dheer oo kala dhexeeya.
Si fiican baa wax loo iibsadaa. Maalinkii habeenkii waxaan soo saarnaa 100 baaf oo xalwad ah. Iidda hore naga yaraatay maadaama kastamkeena hadda waxaan rabnaa aad aan u kordhinay kastamka, aad laba dukaana laga dhigay dukaamanka. Si fiican u socotaa. Sida Universal sidoo kale waa u mahad celinayna soo boqoshada ina soo booqdeen. Ciidan ciidda hore waxay kaga fiican tahay, micnaha dadkii way soomnaayeen, way daalinaayeen, dadka badanaa ma soo baxayn, laakiin ciidan dadku afuray kusoo aaday, xajkaa la wada jiraa dadka dhan.
Marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa muslimiinta adduunku waxa ay muujiyaan diyaargarow xoog leh oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mida labada ciidood oo ay leeyihiin muslimiinta adduunka. Waxaana haatan muuqanaya dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoona dadweynuhu ay si weyn u iibsanayaan qaybaha kala duwan ee waxyaabaha loogu dabaaldego munaasabadaha ciidaha. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.